Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardaygahay, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga fasalka 10aad ama form two-ga. Waxaynu ku guda jirnay cutubkeeni shanaad ama chapter 5. Waxaynu soo qaadanay cashirkeenii saddexaad. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashirkeenii afaraad, wuxuuna ku saabsan yahay Charles law. Kii hore, cashirkeeni saddexaad, arday, waxaynu ugu soo hadalnay gas law. Gaasta waxaan ugu soo hadalnay ninka loo yaqaano Boyle's law. Haddeertaan waxaynu ka hadli doonaa Charles law. Lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhammaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, describe Charles law, solve the problems related to the Charles law, waa inuu xalin karaa xisaabaadka la xiriira Charles law, experiment, tijaabo, demonstrating Charles law, oo lagu dabaqaa Charles law. Material: balloon, thread, container with ice water, container with boiling water. Waxyaalaha materialka isticmaala waxaa ka mid ah buufinta ayaa ka mid ah, threadka ka mid ah ama xargihii ayaa ka mid ah ama duntii, container with the ice water, biyo ka kooban ama biyo baraf leh, container with the boiling water iyo biyo karkarsan. Procedureka la maraa waxaa waaye: fill in the balloon with air, marka hore buufi buufinta ama ku shub hawo, and tie it's the mouth so that, kadib tie, xir, it's the mouth, afkeeda buufintii markaa ku afuuftid oo hawadeed gelisid, kadib afkeeda xiraysaa, so saa daraadeed air, hawadu, do not escape, aysan kaa baxsanin. Hawadii meesha ku jirtay aysan kaa baxsan ama aysan bixin. Put the air, waxaad dhexgelinaysaa markaa, put, waxaad dhigaysaa, the air, hawadii, fill the balloon, oo hawadii meeshaad ku buuxisay buufinta. Put the air filled the balloon in the container with ice water. Buufintii aad buufisay ama hawada aad ku shubtay waa inaad dhex dhigtaa biyo baraf leh. After the while, xoogaa kadib, pick up, kasoo bixi, the balloon, buufinta, and place to the other container with the boiling water. Kadib waxaad gelinaysaa biyihii kululaa ayaad dhex gelinaysaa. Waatan waa ice waterkii, biyaha baraf lahaa, iyo boiling water, biyihii karkarsanaa, biyihii kululaa. Observation, indhaindhaynta. What happened, maxaa ku dhacay, the size, cabirka, of the balloon, buufinta, when you place, markaa dhigtay, the ice water and the hot water, biyaha kululaa iyo biyihii barafka lahaa ama biyihii qaboobaa. Conclusion, gabagabaynta. When, goortii, the balloon, buufintu, is placed, ee la dhex dhigo, to the ice water, biyo qabow ama biyo baraf leh, the air, hawadu, when the balloon gets the cooler, air in the balloon gets the cooler, hawadii ku jirtay buufinta way qaboweysaa, and the condense, wayna isku aruureysaa. Thus, haddaba, the size, cabirka ama weynaanshaheeda intuu la ekaa, the balloon, buufintii, decrease, hoos ay u dhacaysaa. Meanwhile, when, goortii, the balloon, buufintu, okay, meanwhile maxaynu dhahnay? Meanwhile, dhanka kale marka la fiirsho, when the balloon, goortii buufinta, is placed, ee la dhigo, in the boiling water, biyo kulul, the air in the balloon gets the hotter, hawadii ku jirtay buufinta way kulaaraysaa, and expands, thus, kadib way ballaaranaysaa ama way fidaysaa, the size, cabirkeeda, of the balloon increases, cabirkii oo ama weynaanshihii awel hadday yareed weywaane micnaha weyninkeeda way weynaanaysaa. The size, cabirka, of the balloon, buufintu, increase, ay kordhaysaa. The above experiment proves, tijaabada aynu sameynay waxay caddaynaysaa, that in the volume muga of the given amount of the gas, tirada haweed ee nala siiyey, at the constant pressure, cadaadiska joogtada, in its container ay ka kooban tahay, is directly proportional, waxay si toos saamigal kula tahay, to the temperature, heerkulka. Ay tusaale, the volume of the gas increase, hawada ama muga hawada ku jirta way kordhaysaa, and decrease, hoos ay u dhacaysaa, with the temperature, heerkulka. Waxaa lahay the volume of the gas, muggii haweed, increase, way kordhaysaa, and decrease, waxaa hoos u dhacaya, the temperature, heerkulka ayaa hoos u dhacaya. Charles law marka, ninka loo yaqaano Charleskani Ama xeerka Charles explains, wuxuu sharxayaa, about this relationship between, ee xiriirka kala dhexeeya, the volume of the gas, mugga hawada, and the temperature, iyo heerkulka. It states that, wuxuuna markaasi sheegayaa, the volume of the fixed amount of the gas, tirada markaas ayna la siiyey, at the constant pressure, cadaadiska joogtada ah, is directly proportional, si toos waxay saamigal kula tahay, to it is the Kelvin temperature ama heerkulka Kelvin. Haddaba marka arday waxaynu haysanaa qaybtani waa volumekii directly proportional, volume directly proportional to temperature. V marka waxay la mid noqonaysa markay maanta K constant temperature. Haddaba si dhan walba aan u helno markaa K maxaa u qaybinaynaa? Inta V u qeybi, intana V u qeybi. Okay, V waxaynu dhahnay V is equal K T. Si aan u helno markaa K aan u helno walba waxaan u qaybinaynaa T, intan waxaan u qaybinaynaa T, T T isla bixi. K is equal V1 ama V loo qeybiyey temperature. Haddii marka u qaadano V1 iyo T1 tan, if we take from this is the first condition, xaaladkooda u qaadano, the second conditionka wuxuu noqonayaa V2 iyo T2 ay noqonaysaa, maadaama hadda kan uu yahay V1 iyo T1, kan kale wuxuu noqon doonaa V2 iyo T2. Taas haddaba marka la fiiriyo marka the second will be, wuxuu noqonayaa V2 loo qeybiyo T2 oo K2 ah. If K1 marka haddii K1 uu la mid yahay K2, waxaa u diideysaa marka inaad dhahayd V1 loo qeybiyey T1 waxay la mid tahay V2 oo loo qeybiyey T2, oo ah volume 1 oo loo qeybiyey temperature 1 waxay la mid tahay volume 2 oo loo qeybiyey temperature 2. Qaacidada guud marka arday yahay Charles law waa tan. Maxaa volume oo loo qeybiyey temperature 1 waxay la mid tahay volume 2 oo loo qeybiyey temperature 2. Example 1, tusaale kuwaad ardayahay, a balloon, buufin ayaa, is inflated, la buufiyey, at the room temperature 27 degrees centigrade, has the volume, waxayna leedahay markaa qaybta waxaynu haysanaa temperature 1, volume-kana waxaynu haysanaa markaasi V1 waxaynu haysanaa 4.00 ama 4 liter ayaynu haysanaa. The balloon is then heated, kadib waa la kuleeyey buufintii, at the temperature kulka ah waxaana haysanaa 54 oo T2. Maxaynu raadinaynaa? What's the new volume? Waa maxay volume V2? Raadi marka. If the pressure remains constant, haddii ay tahay pressure mid constant ah. Maxaa nala siiyey marka ardayahay? Constant ah nala siiyey. Maxaa waaye givenka eena la siiyey? Muxuu yahay givenka nala siiyey? Muxuu yahay? Waxaa nala siiyey ardayahay ko waxaa nala siiyey volume one oo ay la mid tahay, meeqay la mid ahayd? Markaan dhahay volumeka waxaa ka horreeyey temperature one. Temperature one waxaana la siiyey ardayahay 27 degree centigrade. Waxaa kaloo nala siiyey volume one oo ay la mid tahay 4 liter ama 4.00 liter. Waxaa kaloo nala siiyey ardayahay temperature two oo ay la mid tahay 54, 54 oo degree centigrade. Kadib waxaa raadina lahay volume two. Keep in the mind, maskaxda waxaad ku haysaa ardayahay, meel walba temperature aan ku aragno oo Celsiuska waxaan u bedeli doonaa Kelvin. Kelvin marka loo bedelayo marka ardayahay waxaa la sameynayaa Kelvin temperatureka marka la bedelayo, temperature marka la bedelayo waxaa la sameynaya lagu darayaa 273 ayaa lagu darayaa. Meel walba oo temperature ku arka waxaan ku dari doonaa 273 si aan ugu dhigno Kelvin, si aan ugu dhigno qaybta laba boqol maxaa ku inta 273 ayaynu ku daraynaa. Waxay noqon doontaa 300 oo Kelvin. Waxay noqon doontaa 300 oo Kelvin. Haye, tanna ku dar 273, imse ay noqonaysaa iyaduna? 327 Kelvin ayay noqonaysaa. Haddaba raadi marka qaacidadu maxay ahayd marka ardayahay? V1 loo qeybiyey T1 waxay la mid ahaan jirtay V2 oo loo qeybiyey T2. Cross multiplication ku dhuf. T1 oo ku dhufsan V2 waxay la mid tahay T2 oo ku dhufsan V1. Yaan raadina aniga hadda? V2. Dhan walba maxaa u qeybinayaa? T1 oo temperature one ah. Temperature one, temperature one isla bixi. V2 waxay la mid tahay ardayahay T2 oo ku dhufsan V1 oo loo qeybiyey T1. V2 waxay la mid tahay ardayahay T2. Waxaynu haysanaa markaa 300, 300 300 oo ku dhufsan volume one waxaynu haysanaa, ardayahay, 4 liter ama 4.00. T2 marka inta waxaynu haysanaa, ardayahay, 327. T1 keena marka wuxuu yahay 300 oo kelvin ah. Okay, kadib maxaynu sameynaynaa marka? V2 waxay la mid tahay laba 327 dib u dhuftay afar loo qeybi saddex, waxay noo soo baxayso tiro la-eg, waxay noo soo baxayso 1308 loo qeybiyey 300 oo ahayd T1. V2 waxay la mid tahay marka, ardayahay, 4.36 liter. Waaya, example two, arday, example two-gana, arday, example two waxaa noola diray markaa qaybtani. Example two-ga noola diray, ardayahay, waxaa ka mid ah: What is the starting temperature? Waa maxay qaybta bilaabashada ee temperatureka, starting temperatureka, heerkulku ka bilaabanayo? Okay, 100 milliliter oo ah V1 of the gas at the same pressure, pressure isku mid ah, when goortii cooled la qaboojiyo T1 kana haysano 330. If the final volume, haddii volumeka ugu dambeeya V2 dana ay la mid tahay 120 milliliter. Okay, maxay noqonaysaa markaa? Waxaana la siiyay hadda V1, T1 iyo V2. Maxaynu raadinaynaa markaa qaybta marka, ardayahay, maadaama starting temperature line T1 ka aynu raadinaynaa, qaybta waxay noqonaysaa T2. Maxaynu sameynaynaa marka, ardayahay? Okay, given waynu haysanaa, given ka eena la siiyey waynu haysanaa. Okay, maxaana la siiyey marka? Waxaana la siiyey T1 waynu raadinaynaa. Okay, V1 waxaynu haysanaa 150 milliliter. Okay, T2 waxaynu haysanaa 330, maya, 33 oo degree centigrade. Yaa kaloo haysanaa? V2 waynu haysanaa. Maxaynu haysanaa? 120 milliliter. Haddaba temperature ma haysanaa? Hal temperature haysanaa. Waxaan ku daraynaa 273 aynu ku daraynaa, waxayna noqonaysaa markaa 306 oo kelvin ayay noqonaysaa. Yaa raadinaynaa? T1. Solution dhe, qaacidada waxayd V1 loo qeybiyey T1. Waxaa lagu heli jiray V2 oo loo qeybiyey T2. Cross multiplication samee. T1 oo ku dhufsan V2 waxay la mid tahay T2 oo ku dhufsan V1. Waxaan raadinaya aniga T1. Dhan walba waxaan u qeybinaya marka V2. T1 markaasi waxay la mid tahay T2 oo ku dhufsan V1 oo loo qeybiyey V2. Haddaba T1 waxay la mid tahay, ardayahay, T2 oo aynu haysano 306 oo ku dhufsan V1 waxaynu haysanaa, ardayahay, 150 loo qeybiyey V2 na waxaynu haysanaa, ardayahay, 120 milliliter albeegyada. Waaya, kadib aan ku dhufano marka, ardayahay, 306. Okay, ardayda, marka maxaynu dhahnay? T1 waxay la mid tahay markaa tirada markaas aynu haysanay oo ah, okay, maxaynu haysanaa? 150 lagu dhuftay 306 waxay la mid noqonaysaa 45,900 loo qeybiyey 120. Haddaba T1 waxay la mid tahay 383 oo kelvin ah. Ardayahay, example two dani waa V2 ee la raadinaya, tii hore camal waaye, kasoo shaqeeya. Exampleka waa sila intii, laakiin meeshaan temperatureka, ardayahay, waxaana la siiyey minus 33. Iska fiiri, 33 oo kaliimaan oo minus 33. Ha laga soo shaqeeyo exercise. Describe Charles law. Waxaa markaas qeexdaa Charles law. What the variable that is the kept constant in the Charles law is?
Waa maxay variableka ama kala duwanaanshaha taasoo constant ka dhigaysa Charles lawga? Balloon full, balloon ayaa markaasi lagu markaasi shubay hawo leeg ama hawo volumekeedu uu yahay 2.751, temperaturekan uu yahay 28 degree centigrade. What is the balloon's volume? Waa maxay balloon volumeka ama muga ee buufinta la kaanayso 40 degree centigrade at the same pressure, cadaadis isku midka ah? Okay, su-aasha afraad ee xigta: sample of the argon has the volume, argon qayb ka mid ayaa waxaana la siiyey 0.43 milliliter at 24 degrees centigrade. At what temperature, temperature ama heerku ka aya degreega Celsius, will be it have, uu lahaan karaa volume 0.57 milliliter at the same pressure? If the sample of the gas occupies 6.0 liter at 327 degrees centigrade, what will be, maxay noqonaya, what will its volume, maxay noqonaysaa mugeeda, p at the 27 degrees centigrade if the pressure does not change, hadduusan isbedelin pressureka? Thanks, aad baa umahadsantihiin ardayahay. Halkaas waxaynu kusoo dhameynay cashirkeenii afraad ee maadada chemistryga fasalka form two-ga. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.